Jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Uganda iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkaasi ayaa kulan duco iyo qur'aan akhris u sameeyey dadkii ku nafwaayay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Mar kale wariyaheena Shaafic Cismaan ayaa kasoo diray dalka Uganda.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda kana soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa magaalada Kampala ku qabtay kulan duco iyo qur'aan akhris ah oo loo akhrinayay shacabkii ku nafwaayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qabanqaabada kulankan oo ay lahaayeen hoggaanka jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Uganda iyo ehelka marxuumiintii ku nafwaayey magaalada Beledweyne ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha gudaha Uganda, iyagoo alla janno u weydiiyey dadkii ku nafwaayey qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Sidoo kalena waxa ay caafimaad u rajeeyeen dadkii ay waxyeeladu soo gaartay. Ugu horreyn, xildhibaan hore Cabdiqani iyo qaar ka mid a hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabada marxuumiintii ku nafwaayey qaraxyadii horraanta bishan Oktoobar ka dhacay magaalada Beledweyne.
Beesha Saransoor dhibaatada gaarka ah ee na taabato waxay tahay deegaankaas qowmiyadaha ka soo jeeda un keliya ayaa la ugaarsadaa. Meelaha kale dhibaato kama jiraan, gurmad ma haystaan, taakuleen ma haystaan, ayaga iyo xooggooda iyo kartidooda ayay kula dagaalamaan. Allah u naxariisto dhammaan intii meesha ku dhimatay. Dadka kale hore u dhintana Allah u naxariisto, sidaanoo kale xaqdarada loogu laayay. Annagu keliya un waxaa waajib nuga ah dadkaas shahiida inaan u ducayno. Maanta kolley qofkii qof dila waxaan u malaynayaa inay tahay inuu dhiban yahay qofkii wax dilay, laakiin maalin unbay dhammaan doontaa. Ilaahay wuxuu na faraa inaan sabarno. Qofkii sabro Ilaahay maciise waaye.
Waxaa dilay cadow Soomaaliyeed oo aan maanta u aabayeelaynin qof dhallin yar, mid duqa iyo qof kastoo maanta waxaa waaye isleeyahay bulshada waxbuu kusoo kordhi karaa aan u aabayeelina. Waxaa waaye dadkeena dhameeyey. Ilaahay u naxariisto. Dabcan gacan ka xaqdaranaa dishay. Maanta waxaa waaye ayagaa waxaa waaye liibaanay, laakiin waxaa hoog iyo ba iyo dhibaato u sugnaatay kuwii dadkaas masaakiinta ah dilay, soo weeraray, ayagoo aan ogeyn waxay ka faa'iidayaan.
Maanta midaad dhashay, mid kula dhashay iyo midaad wada dhalateen waayo wax maanta Soomaaliya isku hayo ma aha awood shisheeye oo dalka dibaddiisa nooga timid, maadaama marka dadkaasi ay yihiin dad walaalo oo wada dhashay oo dalkiina isku hayo. Ilaahay subxaana watacaala isagaa nooga cilmi badan cilada dalka haysato iyo waxay tahay musiibadan meesha inaga soo gaartay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaynaa musiibada maantana haysato inuu naga dulqaado biidni illaah.
Kulleyta waxa waaye dhimasho la huri maayo. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, waa naf walba waa go'eeda, maalinkeedana go'eeda. Kulleyta naf bilaadan ma jiro qofka haddii la yidhaahdo ama dagaalan haddii la yidhahdo ama gurigaada joog haddii la yidhaahdo, haddii qofkaas uu dhimanayo taariikh 10 taariikh 10kiisa uu dhimanayo, ama sariir ha ku dhinto ama xabad ha ku dhinto, wax horba ha ku dhinto. Kulleyto nabiga sal Allahu alay wasallam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi khawaarijta, wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasallam, haddii aan kusoo gaari lahay, wuxuu dhahay, waa layn lahay, uu yidhi, sidii qowmu Caad Ilaahay uu halaagay. Qowmu Caad dabeel duufaano ah qaybna dad qaybtoodna afka laga geliyey oo qayb dambe ay ugu baxday, dadka qaybtoodna qaybta dambe inta laga soo geliyay afka ugu baxday. Nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu yidhi waa layn lahay, yidhi, sida qowmu Caad uu yidhi, Ilaahayna ha ehlisiiyo yidhi. Nabiga muusan haleelin. Marka kolleet haddii mar fasaadka nooc walba uu yahay, fasaadka siyaasiga ah waa la xallin karaa, fasaad nooc walba uu yahay waa la xallin karaa, fasaadka diiniga waxyaabaha ugu dhibka badan oo dunida maanta haystay ka mid yihiin. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala culummada inay iyagana mataqaanaa kaalintooda ka qayb qaataan halganka socdana insha Allahu tacaala, in uusan ku ekaanin tacsiyo maalin walba ah.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa falkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay waan ka xunnahay, walaalaheen iyo reer Beledweynena waan garab taagannahay. Waxaan ku garab taaganahay hil iyo hoo. Waxaan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee maalin walba dhibaateynayo shacabkeena ee xasuuqayo, waxaan u baahannahay inaan iska dhicno, gacan bir isaga qabano.
Waxaan tacsiye aan halkan uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii oo shalay Beledweyne marxuumiinta ku geeriyootay lagu laayay. Eheladooda ayaan halkan tacsiye uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay, qabrigooda Ilaah ha u waasiciyo.
Ducada iyo dardaaranka iyo dhiirigelinta ayaan halkan ugu diraynaa dhammaan walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay ee garab siinaya ciidamada dowladda ee ku howlan inay cirib tiraan cadowga. Waxaana leeyahay dhammaantiin waxaad tihiin hormuud, waxaad u tihiin dhiirigelinta ciidanka Soomaaliyeed ee qalabka sida. Waxaana rajeynayaa hadduu Alla idmo insha Allah ciribta dambe inay annaga noqon doonto ama guusha ay noqon doonto dhankeenna.
Hoggaanka jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Uganda, Maxamed Bulaale, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda, ayaa tacsi dabadeed waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadkii shacabka ah oo iskaashadeen inay dagaalka wada galaan oo ay halkaas ay guulo ka soo hoyaan oo rajeynayna. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay u boogo dhayo. Sidaa la socotaan ama bishaan lagu jiro October waa bishii loogu talagalay inaan qabano xafladdii jaaliyadda Hirshabeelle aas-aasitaankeedii. Marka anoo ku hadlayo guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, waxaan si guud ama si gaar ah aan ugu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle ee ku dhaqan Kampala, inaan xafladdaasi baajinay sanadkan, sababtoo ah dhibaatooyinka ka jira gobolkii, dagaalkii ugu dambeeyey, xasuuqii ugu dambeeyey shalay ka dhacay iyo dagaalada xoreyntii maalmaha ka socotay darteed ayaan u baajinay. Waxaan ka rajaynaynaa jaalidaha kale inay ayagana nagu daydaan oo ay gartaan qarashkii ku bixi lahayn xafladda ay u weeciyaan inay gurmad iyo taakuleyn ay ugu sameeyaan shacabkii soo barakacay.
Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.